Inay idna dhaqaaqaynin Oromiya. Haddii ay dadkaas yidhahdaan ha dhaqaaqina, Addis Ababa meelay laga soo galayo iyo meelay kaga baxayso haddii diyaarad noqoto mooyaa ma jirto, because Oromiya ku wareegsan dhulka dhan, Addis Ababa dhan. Haddaa dhinaca kaga baxayso, Oromiya kasii dhex soconaysa, dhinacana dhinacaas, dhinacaas, dhinac walba.
Marka Oromadu waxay rabaanba inay de wadankiiba hadday Oromadu haysato, Oromadu ay wadankiiba Oroma haysato.
War horta Habeenku Oromo quriya maaha.
Oromo ma haysato. Eeg, waxaa jirta
Habeenku Oromo maaha. Faana meesha socota faana.
Abiy horta Abiy horta Abiy.
Haye, yaa tuuray?
Faana meesha socota. Habeenku Oromihii keliya waa ka weyn yahay.
Yaa dejiyey?
Isagaa isdejiye, khadkaa ka baxay waxaa laga yaabaa.
Qalada dejine kii boobay deji.
Telefoonkii baa iga dhacay, raalli ahaada.
Ah, waan yaabay, telefonka kaa dhacay.
Abiy Oromo ma matalayo ninkaas, Oromona maaha, waa garac. Waxa weeyaan aabihiisii oo la oran jiray hadda isaga soo lama yidhaahdo Abiy Axmed Ali.
Muu dhalin, wuu korsaday. Axmed Sheekh Axmed wuu korsaday.
Hadalkiisaa ka fahmay. Maalin wuxuu yidhi, mataqaanaa, waa la weydiiyey moogta.
Maya biis buu soo qaaday, taa waa la wada ogyahay, asagoo 2 jiruu soo qaado xanuunsan haya. Oo hooyadii ay daryeel u lahaa.
Waa isagaa dilay. Isagaa dilayba odaygaas. Wuxuu yidhi maalin Haa, Isagoo af Oromo ku hadlaya, afka marka aad lahajada si fiican u taqaano, qofku wuxuu ka wadaa waa taqaanaa maha.
Asagaa dilay, haa. Asagaa dhakhaatiirta u diray.
Wuxuu yidhi markuu ii yimidee buu yidhi magihiisa wuxuu ahaan jiray wax kale. Markaasuu yidhi anaa Abiy u bixiyey, qur'aanna baray, iskuulna baray buu yidhi odaygii. Afkiisaan ka maqlay intaas.
May, odaygoo isagoo 2 jiruu soo qaaday cunugan oo meel biislaya ku xanuunsan haya. Marka sida sharci ahaan haddii loo fiiriyo, de qofkii 2 jir kugu soo qaatay adoo xanuunsanay, ku daryeelay, ee kula tacaalay, ee caafimaad ku geeyey, ee qur'aanka Ilaahay ku baray, 410-ka qur'aankaba laba jeer buu qur'aanka ninkaa dhameeyey. Haddana ha wuxuu baray cilmigiibuu, ma garanaysaa, aqoontii iskuulku geeyey. Marka hooyadii baa ka xaday wuxuu 3 14 jira.
Odaygan waxa weeyaan markaa ninkani waxa weeyaan Oromo isaga horta hadduu yahay hataa Amharo, Amhaar hataa ma matalayo, because Amhaarta dhan wuu dilaya.
Hooyadii
Ninkan wuxuu rabaa ilaa iyo maalintuu yimiday iyo ilaa hadda wuxuu leeyahay nugus baa noqonaya. Nugus ma fahanaysaan? Konig honig.
Waa boqor, boqor, boqor baa noqonaya weeye.
Boqor.
Hooyadii baa igu riyo.
Boqor buu Boqor buu noqon rabaa. Wuxuu ku leeyahay boqoraa noqonaya iyo waxaasuu
Boqorka maxay yidhahdaan? Boqorka marka maxay yidhahdaan? Sugada.
Nugus baa la yidhahdaa.
Nugus.
Horta ninkan wax yar raalli yahow, ninkan horta ani kuu sheego, ninkan su kuu sheegaya waa runtii. Ninkan wuxuu doonayaa 13-ka kilal ee Etoobiya ka jiraba inuu baabi'iyo oo ka dhigo gobol, ku soo celiya gobol awraaja iyo weerara wax la yidhaahdo oo Etoobiya dhan gacantii soo gasho sida Xayle Salaase.
Waa wadanku isagu leeyahay. Haa, saasuu rabaa, laakiin hadda ma soconayso taase.
Oo keliya kursigu ka taliyo iyo halka calankee taagan, ma garatay?
Ah, taas hadda ma soconayso, isagaaba naf baa haysaa. Waxa weeyaan hadda kuwii Oromka.
Marka hadda wixii way kusoo dhammaatay. Waxan waa siyaasad bad baan dooni iyo heshiiskan. Wuu ogyahay wax kasta, asaga kaa yaqaana. Wuu ogyahay inuu Muuse bad bixin karin, Muuse asaga qoriya uun asagu Muuse ictiraafi karin.
Maya, Isagu dariiquu soo qaatay, dariiquu soo qaatay.
Waa jeedin Etoobiya iskaga jeedinayay.
Maya, muudka kala gala, adigu muudka gal ee waad soo dhamaysay ninkan ee Ha, muudka ii gal ninkaas.
Aniga? Ayahay.
Ku soco, sii da, haye, Cabdi Muuse.
Marka ninka waxaan Etoobiya babashkan iskaga jeedinayay, maadaama uu xasuuqyo badan kilalka Axmaarada, kilalka Tigrayga, kan Soomaalida iyo Cafarta wixii isku xasuuqayay asaga naftigiisu ahaa. Run baa fiican, soo maa? Marka sifa uu kaga baxsada maxkamad oo ama biladii in lagala laabto oo ma garanaysaa biladii lagala laabto, waxa uu hadda waa iska jeedin kaluu wadaa. Waxaa dhacday jabhaddii Faano ee Axmaarada, waad ogeyd dhawaanahanba inay dagaal lagula jiray, tii inay soo laba kaclaysay ciidankii oo ma garanaysaa yar waxbaan bad u diyaarin iyo hanjabaad beenbeena uu dhoolatus iyo wax u soo qaaday inay Baxarnaar soo gashay cagta marisa. Tii kale ee oola ee Oromiyana dee marka horeba duleedkay u joogtay. Marka wax ma garanaysaa maanta Abiyu Uu ama meel haaban karo ama baawur ah ama uu ma garanaysaa dowladnimo oo ka muuqata maanta Etoobiyadan caawa aan dhex joogo. No, wax ma hadday qof baa lahaa 3 bilood, 3 bilood mee 3 toddobaad.
Yaa isaga markaa teebuu raacsan yahay waxaan jabhadaa isagu markaa teebuu la yar caqli yahay ninkan maana wadanka meesha.
Cidna waa gacanta Waxba ma raacsano, waxba ma raacsano. Ninkan wuxuu doonayaa boqor keligii wax xukuma Xayle Salaase inuu ahaado. Marka maa tii oolaabuu u diri, maa tii Faano u diri, maa tii kale ee ma garanaysaa isbahaysiga Tigray iyo qowmiyadaha kale duur ku jira ee yuu u diri, maa gobolladii uu haystay siyaas oo ma garanaysaa ku hubaynhaya Faano oo ku taageerahayuu la dagaalami. 12 mooshin buu isku furay.
Waayahay, arrintan waaya dadka kalena waan siinayaa. Kolleyba kolley Faano iyaga laftoodu waxay tageen sida la sheegayo Muqdishoay ka degeen, sax haddaanan khaldanayn?
Haa.
Halkaa isaga Abi laftiisa dee dhaawac weyn bay ku noqonay baan u malaynayaa, waayo waa dana siyaasadeed oo kolley
Hadda geedka kitaabka kama qaadanay, waxaa keenay heshiiskan uu galay baa waxaa la yidhi aan Etoobiya daba qabatayno. Hadduu maanta uu Soomaaliya haddana ninka uu dagaal uu maanta ku qaaday, waxba inaga hadhi maayaan, daba qabatayno jabhadiyow, aan Etoobiya daba qabatayno.
Eeg, waxa Xasan Sheikh ma kuwan Fana Muqdisho waxaa looga dejinayaa, Abi baa horta lagu karbaashaya, sababtoo ah Abi isagu maadaama Soomaaliya amana arrinta Somaliland iyo waxa uu soo farageliyey, isagana waxaa la odhanayaa cid allaaliya ciddii kaa soo horjeeda baa waa lagu karbaashayaa. Cidda ka soo horjeeda waxay odhanaysaa dowladda Soomaaliya gobollo ka mida goboladan Amxaarada laftoodaanuma anagu aqoonsanaynaa, Amxaarada laftooda ayaanu aqoonsanaynaa bay odhanay. Eeg hadda, Amxaaradaanu aqoonsanaynaa. Marka maxay noqonaysaa isagii arrimaha arrimihii dalka?
Shalu maray, shalu maray, shalu maray, shalu maray. Sultan, waxaa weeye horta waan maqlay saraakiil ka tirsan Fano ayaa Xamar tagtay. Waa iska dhuuso geel weeye, dhuuso geel mana urto mana oosho. Eeg, dowladdu markay dowlad weyn tahay ee ay jabhad abaabuli karto ama ay caawin karto, Soomaaliya maanta jabhad ma abuuri karta. Berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Tigreegii buu Mingisto ku Meles Zenawi Xamar buu joogay, Asiyaas Afwarka Xamar buu joogay, because dowlad xoog laa jirtay oo dhaqaale iyo hub iyo ciidan iyo wax walba ku taageeri karaysa. Laakiin maxay ahayd toy niman iyagu ishaysta. Eg arrinkan badda, hadda nimankan Afaanadu waa Amxaaro. Amxaarada ilaa iyo Boqor Mililikh baa qabay in badda cas ay Soomaaliya ay badda cas iska dhaaf. Weliba Amxaaradu waxay qabtaa, way kasii durugsan tahay, waxay qabtaa in Soomaaliya, wait a minute, wait a minute, in Soomaaliya oo dhan ay tahay dhul Etoobiya, dhul Etoobiya, dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad Etoobiyaana oo fallaagoobay.
Ilaa Muqdisho. Ayagu leeyihiin.
Waxay kaloo yaqaanaan ereygay bixiyaan Amxaaradu waxaa ka mid ah Soomaaliya waa wadan guumaysigu abuuray, waa non exist, waa wadan ma jiro weeyaan. Waa wadan
Anjidow. Anjidow, hal minute, hal minute, hal kilmo bas.
Yes.
Haddii ay booskeygu soo dhaweeyo Fano oo Xasan Sheekh, nin Soomaaliya xukumayo xataa maaha. Dadkaasi waxa weeyaan cadow weyn oo Soomaaliya yaa weeyaan. Markaa lagu leeyahay waa Amxaaro. Yani, waan ku arkay.
Amxaaro
Waxa weeyaan dadkaasi haddii aad afkooda fahamayso ama mid yaryar oo maaragtay xaafadda joogo, markuu Soomaaliya markaad magaca soo kiciso siduu u arkayo haddaad arki lahayd, waa u kacaysaaba. Intaasaa aan rabaa inaan idhaahdo ku wado.
Runtii markaa imaanshaha ay Faana Xamar timaado maanta Soomaaliya cidna ma caawin karto, laakiin in fact
Maaha farac, waxa weeyahay waa
inaad ruux yar mudgal oo ku baraya.
Waxaan ku weydiiyey, mafaana Xamar timina?
Saraakiil Faana aba Xamar iyo maxaa?
Ola.
Warni.
Ola weeyaan, fara maaha, isku khaldin.
Hee.
War waa Faano. Faano weeyaan, Waa Faano waaye.
Waa jabhadda Ola.
War waa Amxaarada, ta Amxaaradaa timiniyahow.
Hadda way wada socdaan, way wada socdaan.
OLF.
Fana waxay daba hawe waa socdaan.
Niyo taariikhda Etoobiya wax badan baa idinka dhiman. Niyo Amxaaro iyo Oromo isma arki karaan. Amxaaro iyo Oromo isma arki karaan weligood iyo allahood. Amxaaradu ama Oromada waxay u haysataa xoolo. Wallaahi xoolo ay u haysataa. Iga raali noqo, telefoon baa soo galay, raali noqo.
Warniyo horta
Siyaasad baa isku dartay, isma arki karaan buu leeyahay. Hadda dan baa inay israacaan, dan baa isku khasabtay. Marka hore Tigray iyo Oromo ma israaci jireen? May. Inay israacaan dan baa ku khasabtay hadda.
Kelmadaas ka noqo. Weligeed xataa ma dhacayso weligeed inay Amhaar iyo
Weligood isma raacayaan, weligood isma raacayaan, lagama yaabo inay
Weligeed xataa weligeeda ma dhacayso haddii ay rasuulkii soo dago, maaragtay, dhulku soo dago, kuwii muslimiinta xataa israaci kareen.
Heshiis baa laysku raacay. Aqlibiyadda iyo ma garanaysaa awoodda faanaa leh aga waa sidii waagii halgankii TPLF oo kale.
Warniyo In yar ma ku darsadaa?
Wayaanihii.
In yar ma ku darsadaa?
Alla meeshaas aniga meeshaas ma qaadan karayo.
Siida, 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 siida. Siida.
In yar baan ku darsanayaa niyo horta.
Sida, haye.
Etoobiya, Amxaar iyo Orom iyo Faana iyo waxaan Etoobiya niyo horta waa dowlad weyn oo system Waa dowlad weyn oo systemkeedu regime ahaa oo in badan laga shaqaynayo oo dhisan, ma garanay kawdhe.
Waa soo shiidiyey sugata.
Ma aha dowlad jabhad.
Cumar, bal ninkaasaan siinayaa abu, si aan dadka kale usoo qabtay isug.
Waaba ka baxayaaba.
Nin baan siinayaa inaan rabo inaan qof kusoo bedelay. Isaga kaa horeysiinaya, sug.
May, waa ka bixi intaa ma dhamaystiraaba, hal mid weeyebe.
Okay.
Niyow, anigu ra'yi ahaan sidaan qabo iyo intaan ka soo xigtay iyo markaan eegay dagaaladii Etoobiya gudaheeda ka dhacay sanadihiini ee aynu soo dhaafnay, Etoobiya wax badan baan kala dhex baxay oo ah Etoobiya inay dowlad weyn oo sisteemkeedu cagaha xoog ugu taagan yihiin ay tahay. Jabhad kastoo ka dhex samaysanta iyo guruubo ka dhex dilaaca sida Amxaar oono inaanay waxaas saameyn ku yeelan karin waqtiyadan hadda la joogo. Ma sheegin dowladda dhexe oo daciifto ama meesha ka baxda, laakiin waqtigan sidan ay hadda u shaqayso wax saameyna kuma yeelan karto. Laakiin weligeedba way jireen Etoobiya, intaan maqlayo weligeedba jabhadu way ka dhex jireen weligeedba. Laakiin de Etoobiya jabhadii dowladii saameyn ku yeelatay maan maqal. Mindhaa intaan jiray waan maqlayay jabhadaha halkan ka jira, jabhadaha Etoobiya gudaheeda, waan weligeedba wax cusub iguma ahayn. Laakiin saan filayo dagaalo ka waaweyn baa dhacay, kii Tigreeg oo kale baa dhacay oo dee weli dagaal ka weyn Etoobiya gudaheeda kama dhicin. Haddana waad arkaysa wax saameyna kuma yeelan, ma garana in dee dhibaato iyo dhimasho iyo cunto yaraan iyo waxaas dhicin mooyaane. Laakiin de wax la odhan karo waxbay isbedel bay sameeyeen ma jirin. Waan ka baxa.
Waayahay, in yar baan idinka dabageynayaa oo kolley arrimaha Awdala mudigal mudigal, Cumar mudigal, ha sanqadh baa kaa baxaysa. Arrimaha Awdala oo odayaashii ay ka hadleen iyo mowqifkooda kaga aadan ciidamadan Muuse Bixi ku soo raraya gobolka Awdal. Waa markaynu ka nimaadno arrimaha Etoobiya. Raalli ahaada. Iyo arrimaha Etoobiya markaynu ka nimaadno, ciidamaynu aragnaa halkaa sii istooba cascas oo kolley dee sii socda meeshanoo